Yaa mar kasta igu beernaa jirta inaan raadso uurka iga tiilo. Haa, iga maqnaay. Inaan helaan rabay marka. Haa, meeshan waxaa u imaday inaan la xiriiro aabahay oo lay baafiyo.
Way xanuun badan tahay, qof walbana suuragal agtiisa kama ahan gabar Soomaaliyeed oo 40 sano jira, carruurteedii maanta ay qaangaar tahay, aabbaheed aqoon, adeerkeed aqoon, familkii aabbahood cidna aan ka garanayn, laakiin abtirsiimo wanaagsan iyo qabiilkii taqaano. Sida sheekadan ay u dhacday, duruufta bulshada dhexdeeda ay kula nooshahay iyo dhacdooyin kale oo haysta maanta ayaan jeclaan lahaa inaan la wadaago. Qofka muslimka ee walaalka ee kurbaysan haddaad garab siiso, Ilaahay kurbadaadu daboolaa, ma kurboonaysid. Sidaa daraaddeed share aad tiraahdo ayaa wax weyn u ah gabadhan Soomaaliyeed. Muuqaalka loo share gareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa codsi, muuqaalka noo share gareeya, subscribe-na soo dhaha. 600,000 oo subscribe taariikhda markii ugu horreysay inaan gaarna ayaan rabnaa. Adiga subscribe ayaa noo saartay, saaxiibkaaga nooga saar. Aadoo mahadsan tahay. Saaxiibada Facebookana follow, meel walbo aad joogtaan. Waxaan isla caawinaa dadka, adiga ayaana muhiimadda ugu weyn ah muuqaalkoo la share gareeya ee guulaysan karo. Soo dhowow walaashay. Marka hore dadkaaga way ku jecel yihiin, muuqaalkan waa lagu share garaynaa. Magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Canab Yuusuf Axmed Indhacasa la yidhaha, Bootan.
Waa yahay Canab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay? Halkee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday Shabeellada.
Shabeellada Dhexe mise Shabeellada Hoose?
Shabeellada Dhexe.
Shabeelle Dhexe ka timid.
Ah.
Gaar ahaan?
Oo degmada Aaday bal hoos tagta oo Guulan la yidhaha.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabahay iyo ehelkayga.
Aabbaha adigu?
Adeeryaalkay, eedaday, aabahay ayaga maqan.
Reer aabbaha ma taqaanid?
Aa, anoo yar ay ugu dambeyso, uuraa laygu keenay anoo yar.
Hooyada magaceed?
Dahaba Saaqle aa la yidhaha, Jilbi.
Daaba Saaqle Jilibey, ayadoo uur le cidda u timid?
Aa, idoo uur lee timida.
Aabbahana meel kuma sheegto?
Maya, Burco iyo Hargeysa aa lagu furaa.
Ho, Burco mise Hargeyso?
Burco.
Burcaa lagu furo hooyadaa.
Aa.
Kadibna waa iska timid ayadoo uur le timid.
Muqdishoy Timdaa, Muqdisho.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Abgaal waa.
Iyo ka tahay Abgaal?
Abgaala Warsangeli ka tahay.
Warsangeli waa.
Aa.
Waa gartay. Intaa kadib marka hadda xaasaa tahay, carruur leedahay?
Aa, caruuran yar ay joogto, Shabeelladii jirta.
Meeqa ciyaal ku joogto?
Yaa, sideed caruura.
Aa ku joogto?
Aa.
Meeqa sano jiraa tahay da'daada?
Waxaa 40.
40 sano.
40 sano jira.
Ma arkin aabbahaa?
Aabahii ma arkin.
Waa gartay. Marka lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo yaa tahay oo kale, maxaa dhihi jirta?
Yaa, qabiilkeen sheega jira.
Qabiilka yaa?
Isaaq. Aa, Isaaq Habar Yuunsanka.
Yaa kuu sheegay inaa Isaaq Wiilista?
Hooyaday ay sheegtay.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Yuusuf Axmed Bootan Sifir Indhacataa le Indhacas.
Ku celi.
Yuusuf Axmed Bootan Indhacasa la yidhaha.
Yuusuf Axmed Bootaan Dhacse.
Aa, eedadiina waxaa waaye Barni Axmed Bootan Indhacas. Adeerkana Ibraahim Axmed Bootan Indhacas waa.
Familkaas kasoo jeedaa?
Aa.
Oo Isaaq oo Habar Yunis.
Aa.
Waa gartay. 40 sano muddo la eg wax yar ma ahan.
Aa.
Muddadii qaangaarkaaga, guurkaagii, arrimahaas oo dhan intaad samaynaysa, ma isku daday aabbaha iyo reerkiisa inaad raadiso?
Haa, waa meeshaas xiriir ma lahayn, wax xiriir ah kama jirin, waa la goobi jiray, xiriir ma lahaa jirin. Maxamed Siyaad markii la baxaayey ahir ugu dambeyso.
Sidee dadka uga dhaadhacsiisa marka Isaaqaan ah Habar Yoonisa ahay ayadoo weliga aabbaha la arkin?
Ehelkayga dhan oo abtiyaalkay iyo hooyaday ogaa jira.
Maya, dadka daris kula ah iyo dadka ku yaqaana iyo su-aalay kaa weydiinayaan maadaama weligaa la arkin aabbaha.
Way ogaayeen. Waa ogaayeen in Burco ay ka tabartay, waa ogaa jireen.
Haye.
Haa.
Maxaa kala kulanta marka muddada aabba la'aanta aad ahayd? Maxaa kala kulanta duruufaha?
Mar oo ay soo hadleen oo Maraykan inuu baxaa lay sheega. Maraykan inuu bixiya aa lay sheega mar.
Aabbaha inuu Maraykan aada lagu sheegay.
Aa.
Waa gartay.
Kadib war kama kulmin.
Aabbaha iyo hooyada maxay isku arooseen halkee?
Madiino.
Muqdisho, Madiino.
Aa.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Maya.
Hooyadaa maxay qaban jirtay?
Xamar ay joogi jirta, ay ka shaqey jirta.
Yaa isku dara marka labadooda guurkooda soo dhacay?
Walaalkeedii kala xiriirtay inta wiilkaana rabaa waan guursaa adeeryalkeed.
Kadibna waa lagu daray.
Aa.
Waa yahay. Problem ah aabbaha lama yaqaano iyo waxyaaba noocaas oo kale ma la kulantaa?
Maya, ana ma arki jirin aabahey tan ka hela aan dhihi jira.
Haye.
Waa arka insha Allah ala dhihi jira.
Dadkiisu kuma tuhmaan mararka qaar oo ku dhahay qofta aabeed lama yaqaano, hadal noocaas oo kale ma ku dhahaa?
Aabahada waa barco ab jira la dhihi jira.
Familka dhahayeen.
Aa. Aftiyaalkay aan kusoo koro soo barbaara.
Maadaama aabbaha aan meel lagu ogeyn, gabadha walaayadeeda amba aabaheed amba walaalkeeda qaado la dhashay oo ka weyn,
Aa. Aa.
Amba ha ka yaraado walaal ku aabbaa iyo aabba iyo familkaaga iyo adeerada uusan la aqoon, sidee nin lagugu daray?
Aa.
Qaabkee nikaaxaaga u dhacay?
Yaa walaalkay oo hooyada dhashay. Aa. So.
Aabbaha oo nool marka suuragal ma tahay nin lagugu nikaaxiyo adigana, base markii la waayey go'aankaas gaartay?
Haa, haddii la waayo.
Carruurtaada meeqa sano jir weyn?
20 jir, 22 sano aa u yihiin.
Carruur weyna ku joogto?
Caruur yar yariis aa joogto.
Iyo kuwa weyn intaba?
Haa, gabadhaad ma joogto iyo aa joog waa ku xigta wiilka.
Hadda oo 40 sano Hadda oo 40 sano aa jirto, suuragal say ku tahay in aabbaha raadiso?
Oo ila socoto hadda. Yaa mar kasta igu beernaa jirta inaan raadso, uurka iga tiila. Haa, iga maqnaay. Inaan helaan rabay marka. Haa, meeshan waxaa u imaday inaan la xiriiro aabahay oo lay baafiyo. Haa.
Dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Haa, ay caawiyaan Soomaalida, ay sheergareeyaan.
Hadda waxaa ii sheegtay inaad taqaan aabbaha magaciisa, inaad taqaan eedada, yaa kaloo ka taqaan familka aabbaha?
Saddexda qof aan ka aqaano, aabe iyo adeerka iyo eedada.
Ha. Mar kale Mar kale magacyada noogu soo celi.
Maqalkooda qaba. Waxaa la yidhaha Barni Axmed Bootana la yidhaha Indhacas. Aabbana adeerkana waxaa la yidhaha Ibraahim Axmed Bootaan Indhacas. Aabbana Yuusuf Axmed Bootaan Indhacas la yidhaha.
Naanes mula aabbaha?
Haa, heer caanoo lay caan u yihiin, heer caanoo la yidhaha cidda.
Racaanoole.
Haa, heer hebel ma dhaho, heer caanoo la yihiin ay yihiin cidda.
Waa gartay.
Haa.
Wax kaloo xogo intaa dheer haysa ma lahan?
Haya. Haa, heer caanoo lay caan yihiin cidda, heer caanoo na naftooda ahayd.
Niyad ahaan amba qalbiyan, waana Habar Yoonis tiri magaca qabiilkooda.
Haa, Isaaq waa Habar Yoonis ka yihiin.
Intaas taqaanaa.
Haa.
Niyad ahaan, qalbiyan, hadda qalbigaaga ma kuu sheegaa ugu yaraan in la heli karo aabbaha?
Haa, Qalbigayga mar kastaba anoo aabahay la jiro farxad aan dareemi jiray mar kastaba inaan arko aa uur ahaa.
Riyadadeed.
Haa.
Hadda magaalada Muqdisho ma jooga mise waa laabanaya?
Wiilkaygaa jooga, wiilkayga laga soo xiriiraa, aniga gobolada u socdaa, mar kasta markaas nambarkaas laga soo xiriiraa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahay oon ka codsan lahay inay ii shargalayaan, inay ii gaarsiiyaan aan ka codsan lahay.
Insha Allah waa jeclaan lahayn in lagu caawiyo, muuqaalka lagu sheergaray, meel badan lagu gaarsiiyo.
Haa, insha Allah.
Aabbaha haddii uu nool yahay amba eedadaa sheegtay amba dad yaqaana ay jiraan, maxaa weydiisan lahayd?
Haa, waxaan weydiisan lahaa inay Ilaahay mar dhow iiso aan helaan weydiisan lahaa ay ii baafiyaan, ay caawiyaan.
Waayahay. Lambar shashada laguu qoro oo dadku kala soo xiriiraan lagaa caawiyo ma taqaannaa?
Haa.
Hay, noo sheeg.
Urur 7.
Furaha 7 waaye.
38.
38.
77.
77.
26.
26. Magacee kugu qoran?
Magaca?
Haa.
Waxaa ku qoran Cabdulaahi Maxamuud Cali aa ku qoran.
Lambarkaasaa lagugu qoraa, dib aan usii qori doonaa insha Allah.
Haa, Wiilka hadda si fiican oo sii yaqaan adeer waa wiilka ah.
Waa yahay.
Aabiis lamaada.
Waa gartay. Waa dareemi karnaa duruufada ku haysto hooyo.
Haa.
Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Haa.
Barnaamijka baafinta adimaa daawo jirin soo laga sheekeeyey?
Yaa.
Barnaamijkan baafinta wax la baafiyo yaa ku sheegay?
Mar kastan aan arki jiray baafinta.
Ha.
Haa.
Telefoon weyn haysatay.
Aan ka daawo jir, haa. Ee hadda meelahan xiriirid ma leh, xiriirid waa kala go'da.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo.
Haa.
Intay ka dhacday, intay u booday, intay ka baxday, waxaasoo dhan waa been.
Haa.
Lacag keena lagu leeyahay, aabba saan waayo, eeddaa inta ku joogto, yaa lagu sirin. Hooyada ma nooshahay?
Haa.
Qofkii saxa aabbaha hooyada way taqaanaa, video callga tus dheh.
Haa.
Haddii kale hooyaa xog sii weydi doonto, yaa lagu sirayaa.
Haa.
Taasna waa ku sheegi lahayn. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso, waa dareemi karnaa xanuun gudaha ku jiro.
Haa. Haa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso maa jiro?
Maya, wax ma jiraan. Intaas ka badan ii sheegi lahaa ma jirto.
Haa.
Haa, inaa ii caawisiin, aadan ka garab siisiin, aadan kaga baahna Cabdicasiis aan kaga baahna.
Waa mahadsan tahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo famigaaga helay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adna waa mahadsantaha 114-ka. Aadna kugu salaama. Haa, inaad soo dadaashaa lagaa rabaa adigana.
Insha Allah.
Haa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira riyooyin badan oo suuragalnimadooda amba inay dhaqan galaan Ilaahay gacantiisa ay ku xiran tahay. Ee riyadaana midii rumowday Allaha ka dhigo, gabadhaana Ilaahay waalidkeed ha u sahlo oo kheyr ha ugu dhammaato. Waana soo celin doonaa oo hortiina ayaan keeni doonaa one day maalinta farxaddeeda ay suuro gasho. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaamo janno adiga gal annaan kugu dhex arko. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.